Wiil yar ayaa aabihiis oo hooyo iyo aabihiisa, hooyadiis iyo aabihiisa kala tageen. Marka asiga aabuhu aada u jeclaa. Waagaasna wuxuu jiray, siduu ii sheegay, 14 sano meelahaas. Aabbaan waayuu yiri, markastoo hooyo aan weydiiyana way ka meemeertaa. Waan xanuunsaday, banaankaan calaashaan iskuulkiiaan ka yara haray, balwadaan bartay. Marka si meelaha qurbaha uu malaha jiray Soomaaliya waxaa loo soo diray ayeeyadiis. Marka wuxuu yiri, meeshaan iska imaaday, meel yar iska xuryada ah, qofkii aanan joog kuu dhahaynin, biil yaraa laysoo dira. Marka wuxuu yiri, anoo galab galabyada kamida oo saaxiibo kalaan bartay oo balwadii iska isticmaalayno, sagaar aan cabaya, ayeeyadii aragtay. Marka waxay iska soo jirta, uu yiri, sheegay in jin ayaa balwadda kugu kalifay. Soo waday sagaarkii iga dimisay, igu qaylisay, waa gurigaas ka imaaday. Subaxdii waxaan kusoo kacuu yiri laba ninoo waaweyn oo mooto bajaaj wato oo hala xirxiro qofkaan dhahayo oo calaasha waa la xirxiray. Marka meelaha oo xarumaha ma arkin oo dadka la geeyna waxaa weeyaan arkin oo buuqa lagu sii furaa.
Cilaajka.
Ha, cilaajka lagu sii furaa. We qofkii markii la geeyey, isla markii wuxuu yiri saana meel lagugu tuuray microphone. Ani wuxuu yiri isla markii qalqalaan galay, waa cabsada, waa baqday. Marka wuxuu yiri korontaa laygu dhejiyey. Markaan jareeya waa shiiq imaada, aayado qur'aan la akhriyey. And then shiiq markuu igu wado yiri, waxa uu igu dhaho dhahay, igu yaab badneed, aad iga qosliyey, "Maxaa dareemi?" ugu dhahay. "Candhuuf." Marka candhuuf dhaho wuxuu dhahay aabakii korontada ku dhejiyo dhahay.
Shaydaanka ilaah looyey.
Aha. Korontada marka aan koronto oo ku dhibaataysa, laakiin waxa waa pressure ku siinay, waa lagu qabtaa, qoorta lagaga dhijiyaa, cagaha lagaga dhijiyaa. Markii dambe yaatiin haddii la yidhaha, waxaan ku qasbanaado yiri inaan wax uun iska sheego. Yaatiin markii la yidhaha saasaana ayeedii wuxuu yiri aaday u farxaysaa, kuwaad ku dhajiya ura. Marka wuxuu yiri calaashaan wuxuu asna calaashaan markii aan muddo aan
Macnaha macnaha waa inaad sheegataa xanuun aan ku hayn.
Calaashaan meesha wuxuu yiri ciqaabta iyo toojarka iyo qaylada ka jirta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama psychologist aad tahay oo arrimahan cilmi nafsiga aad runtii ku takhasustay, sidoo kalena takhasus kaliya ma ahane, xataa aad la falgashay oo dad badan oo maaragtay aad la talisid oo dhinacyo badan leh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabihii Doctor Xuseen ahaan kuugu yaab badnaa ee arrintan kaa soo maray intaad la talinta u sameynaysay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, dhinaca waliba cilmi nafsiga ama psychologiga oo aad talooyin siinaysay, maxaa ka mid ahaa?
Niyow, horta markii dadkayga loo eego dadyugan kale, horta waxay ku fiican yihiin qofka markuu kuu imaado xaaladiisa kuu sheega karaa qofka Kenyaanka ah. Wiigii lasoo dhaafoo kale calaashaan waxaa ii imaaday aabba Ruwandeysa iyo gabadhiisa iyo calaashaan ninka qabe. Calaashaan ninka qabe qaladuu gala. Marka qaladkii uu rabaa in calaashaan la sharxo, xaaladii la ogaado, la baaro. Qofka Soomaaliga laakiin afar energy iga gasho. Energyga koowaad waxaa weeyaan in horta wixii fahansiiyo. Energyga labaad oo iga gala waxaa weeyaan inuu xanuunka uu qabo inuunan calaashaan uusan ahayn dee xanuun nolosha calaashaan bulshada dhibaateynayo oo calaashaan waxaan dabeecadda ah oo la bedeli kara. Energyga saddexaad inaan magacii u sheego. Energyga afraad inaan la talintii u sheego oo uu dhaho qofkii hatee aniga dhakhtar walaalkii amba hooyadii la sheekaysta ama saaxiibadii la sheekaysta, calaashaan hadal maa la iska wadaya, calaashaan oo hadalkiisi lagu daaweynaya. Marka aragtida iigu yaabka badneed, privacygana waa ilaalinaynaa qofka, waayo qofka xogtiisa media ma la imaanaysa, ma ka sheegaysid, laakiin intii noola ogolaaday oo noola fasaxay oo xuquuqdoodana la siiyey ayaa calaashaan ka sheekeynayna. Waxaa igu yaab badnaa wiil yar ayaa aabihiis oo hooyo iyo aabihiisa, hooyadiis iyo aabihiisa kala tageen. Marka asiga aabuhu aada u jeclaa. Waagaasna wuxuu jiray, siduu ii sheegay, 14 sano meelahaas. Aabbaan waayuu yiri, markastoo hooyo aan weydiiyana way ka meemeertaa. Waan xanuunsaday, banaankaan calaashaan iskuulkiiaan ka yara haray, balwadaan bartay. Marka si meelaha qurbaha uu malaha jiray Soomaaliya waxaa loo soo diray ayeeyadiis. Marka wuxuu yiri, meeshaan iska imaaday, meel yar iska xuryada ah, qofkii aanan joog kuu dhahaynin, biil yaraa laysoo dira. Marka wuxuu yiri, anoo galab galabyada kamida oo saaxiibo kalaan bartay oo balwadii iska isticmaalayno, sagaar aan cabaya, ayeeyadii aragtay. Marka waxay iska soo jirta, uu yiri, sheegay in jin ayaa balwadda kugu kalifay. Soo waday sagaarkii iga dimisay, igu qaylisay, waa gurigaas ka imaaday. Subaxdii waxaan kusoo kacuu yiri laba ninoo waaweyn oo mooto bajaaj wato oo hala xirxiro qofkaan dhahayo oo calaasha waa la xirxiray.
Marka meelaha oo xarumaha ma arkin oo dadka la geeyana waxaa weeyaan ma arkin oo buuqa lagu sii furaa.
Cilaajka.
Ha, cilaajka lagu sii furaa. We qofkii markii la geeyey, isla markii wuxuu yidhi saana meel lagugu tuuray microphone. Ani wuxuu yidhi isla markii qalqalaan galay, waa cabsada, waa baqday. Marka wuxuu yidhi korontaa laygu dhejiyey. Markaan jareeya waa shiiqi imaada, aayado Qur'aan la akhriyey, and then shiiq markuu igu wado yidhi waxa uu igu dhaho dhahay, igu yaab badneed, aad iga qosliyey, maxaa dareemi ugu dhahay candhuuf. Marka candhuuf dhaho wuxuu dhahay aaba kii korontada ku dhejiyo dhahay.
Shaydaanka ilaah looyey.
Aha. Korontada marka aan koronto oo ku dhibaataysa, laakiin waxa waa pressure ku siinay, waa lagu qabtaa, qoorta lagaga dhijiyaa, cagaha lagaga dhijiyaa. Markii dambe yaatiin haddii la dhahay waxaan ku qasbanaado yiri inaan wax uun iska sheego. Yaatiin markii la dhahay saasaana ayeedii wuxuu yiri aaday u farxaysaa, kuwaad ku dhajiya ura. Marka wuxuu yiri calaashaan wuxuu asna calaashaan markii aan muddo aan
Macnaha macnaha waa inaad sheegataa xanuun aan ku hayn.
Calaashaan meesha wuxuu yiri ciqaabta iyo toojarka iyo qaylada ka jirta ma malay kartid. Marka wuxuu waxaa ku Waxaa ku qasbanaaduu yiri inaad sheegto oo iyagu iyadoo faraxsana imaaday, soo kuuma sheegin inuu cunugan jin haaya balwadi ku kalifaya maanta balaa ka dul hadasho.
Biyaha indhaha lagaaga shubaya.
Marka calaashaan waxaan ku keenay oo calaashaan oo yaabka igu keenay markaan daaweeyey wixii daaweeyey oo aan hooyadii la hadlay, ifan aan calaashaan ayeydii aan la hadlay, wixii aan la hadlay, wixii waxay dhahaan waxaan ka ognaa mana maxaan ka helnaa. Marka waa aragtiya calaashaan qaldan. Qof waxaa arkaysaa meel muddo lagu hayay calaashaan oo dhowr iyo toban sano kadib, laakiin markii xarunta caafimaadkiisa la geeyo caafimaadkiisa soo raagsanaya, qofkana waa la caawi karaa. Soomaalideedana dee xanuuno zaa'id u darama qabaan, xanuuno dabeecadda galay, dhibaatooyin soo gaaray, mental traumadaasaa jirto generation to generation socda. Qofku waa la caawi karaa, laakiin qofku waxaa weeyaan calaashaan wixii ayaa ka tan badan iyo culturekii iyo waxyaabahaas, taasaa igu daran. Waxaa kaloo iigu darneed, aad iigu yaab badneed oo calaashaan wiil iyo gabar ay imaaday oo dadkan kale u sameyn jiray wax lahay couple therapy aa jirto oo adi Ibrahim shakhsiyadaada aa baranaya, qofkan shakhsiyadiisa oo baranaya. Way ii yeeray. Marka weligii marka qof Soomaaliya oo ii yeelayo couple therapy ii sameey dhahayo amba aan isbarano.
Marka couple therapy-gaas aad faahfaahin ka bixiso muxuu yahay?
Calaashaan waxaa weeyaan markaad gabadh isguursataan, adiga waxaa leedahay attachment ah ku dhalatay, wiilkan wuxuu leeyahay attachment uu ku dhashay. Attachmentigaaga baranaysaa, waxaa lagu barayaa boundarieskaaga qofkan waxa uu calaashaan hadhowti. Marka waxaa adi attachmentigaaga uu yeelan karaa wax ani caadi ii ah inay adiga aad aad ugu xumaatid, maadaama aa calaashaan is cilaaqadiina iyo noloshiina wadaagatay in calaashaan samayso. Waraaqadihii waa wacay horta in xafiiska imaadaan dhahay, waxay dhaheen ma ka soo gaari karno. Marka meelay igu ballamiyeen.
Waa gartay.
Wayna ii ogolaadeen inaan sheekadooda ka sheekeeyo, laakiin markii dambe aan wanaajiyey, ugu dambeyn way guuleysteen.
Waa gartay.
Calaashaan markay cabaar wada noolaayeen, 9 bil wada noolaadeen, dabeecadahoodii is yara bedeleen, iska qabsi wax. Marka waxay dhaheen gabadha marka wax baratay oo aad wax u baratay oo gabar wacan ah, maasha Allah, wiilka laakiin iyadaa waxaa soo diyaarisa marka si xal iyo wax uun loo helo. Marka way isoo dhaweeyey, guri aad u qurux badan oo decoration ah, hawshiisa khatarta wax walba okay yihiin. Aniga marka waa ku faraxsanahay oo waxaa isdhahay dadka kugu horreeyo Soomaali ah calaashaan cajiib, maasha Allah, bulshadaada waa baxayaan, horumar ay gaareen.
Waa horumar.
Marka ayr fadhiistay oo meesha fadhiistay, la islaamay, ninkii islaamay si qurux badan si misdheheeda dadkaana midkood xanuunsan isma dheheysa. Calaashaan markuu shaaxay isiiyeen miya mise juice miya waxa aan caabnay, markaa caabnaan waxaana waraaqadiyahan u dhiidhiba, foomkii buuxbuuxiyey. Markii buuxbuuxiyey marka choices badanaa ku jira, gabadhiisi waxaan u buuxbuuxisay. Ninka markuu foomka saa u dhigay wuxuu yidhi, "Dhakhtar, gabadhan waa hubaa inay xanuunsanta." Markaasaan attention gala, waa yaabay dadkii dhamaayo maxaan dise.
Macnaha go'aan buu gaaray.
Wuxuu yidhi, "Dhakhtar, waaba hubaaba qoftan inay xanuunsanta."
Cilad waayada.
Ha, marka aniga talaa igu caddaatay marka inaan waxaa jawaabta inaan siiyaa raba meesha u sheego.
Jawaabta aragtay maxay noqotay marka?
Calaashan gabadha way wacan tahay, laakiin asiga xoogaa attachment disorders ah, dabeecadihiisa wax yar ka qaldan.
Waxyaabahood u doorto dabacdiis ka qaldana maxaa ka mid ah?
Calaashaan waa privacy, lama sheegayo. Marka calaashaan Calaashaan maye, adi dabeecadiisa sida uu u aaminsanaa waxaa weeyaan qof wuxuu calaashaan oo isla quman camal u ahaa, hadaa si guud haddaan u sharaxo.
Si guud laakiin.
Okay, marka qofkii wuxuu yidhaa, marka waxaan dhahay marka waxaa is dhahaa marka reerkan kow, marka couple therapy waxaa waaye shuruudiisa ama sharcigiisa waxaa weeyaan ama calaashaan marka qofkan labada qof oo lamaanaha markii therapy amba la talin caafimaad aadaya inay is ogol yihiin, Ibrahimna wax ka qaldan yahay, adna wax ka qaldan yahay, laakiin aadan dhakhtarka muran gelinin oo wuxuu idin qoray aad ogoshahay. Hadduu ku dhaho ciladan aad leedahay Ibrahim ka aan inaa iska bedeshay. Intii aan la gaarin jawaabtayda ayuu wuxuu dhahay sheegeen, "Dhakhtar, wallahi tan waa xanuunsanta."
Gabadhii iyadana kama roonayna, waxay dhahday, "Adigana waa xanuunsata." Ana markaasaa meeshaas attention galay. Marka dhakhtarka laan wacay, waxaan dhahay, xaaladda maanta waa ku jira. Marka waxaa dhahay, waraaqadahan aan qaadayaa. Ninkii albaabku ku istaagay, wuxuu yiri, waa cadaynaysaa, ma bixiysa.
Warku waa ina caddaysaa.
Wuxuu yiri, waa inaad jawaabtaan iyo waxaan aad noo qorqorto, adaa waxa meesha ka keenta garanaysid.
Yaa xanuunsan labadeena?
Ha. Ani markaa Marka dambe adi waxaan isku raacnay in isbitaalka aadnay.
Waa ku haysataa buu yidhi.
Isbitaalkii aadnay, yar kaloo madow oo dhakhtar ahaayo sheegay ayaa joogay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, marka waxaan dhahay, asigana wuu degdegay inaad jawaabta u sheeg dhaho u qaato. Ana waxaan dhahay marka, dhakhtarkii kalaa maqan ku dheh, dadkan deji, kabacdina iska fasax. Dhakhtarka kale wax iga hoosanay waraaqadii qad, wuxuu yiri, "You are the problem." Taleefonku miska ku sii daayay ninkii, qaylo ninkii u fafakaday bis meesha lasoo bixiyay, waa soo baxay. Marka dambe maxaa wuxuu yiri, dhakhtar, xaaladdan maba dhici lahayn, adiga Soomaaliya adaan ku afgaranaynaa, waxaan kale ma afgaranayno. Hadda calaashan gabadhan inay xanuunsan tahay sheeg.
Amar wey.
Ah, marka yaana gabadhan way xanuunsan tahay, waraaqadihiina qaata, guriga iska aada. Subaxyaa marka waxaa ii imaaday wiilka hooyadiis iyo walaalihiis oo dacwo ah. Wiilkeena maxaa waali ugu saadaysay igu dheh. Maalinkaas iigu dambeysay qof Soomaali inaan cable maalintaas iigu dambeysay. Haddaba arkaa dad idhaa dhakhtar noo sameey baa dhahay. Marka waxaa weeyaan qofaa aragtida kale oo iigu darreed waxaa weeyaan oo iigu qosolka badnaa waxaa weeyaan, ninaa ii imaaday, wuxuu yidhi, xaaskayga waxaan isku dayayay inaan 10 sano inaan bedelo. Ani waa i yaabay. 10 sano dhalata dhamata, wallahi wuxuu yidhi, bidaartan iyada iga soo saarta dhakhtar. Ana marka waxaa isleeyahay ninka at least gabadhi ama wax ma balwadu ka waaninayaa, wax kaloo dhibaataa mu ka waaninayaa. Waxaan dhahay, bal marka saa uu ogaado xaaladiisa, waraaqad iyo qalina u dhiib. Waxaan dhahay, waxyaabaha aan rabtay inaad ka bedesho Qor.
muxuu yahay?
Wuu qoray, saan inay noqoto, saan inay noqoto, saan inay. Marka waxaan dhahay, xaaskaaga way kaa saxsanta. Dagaal ninkii. Markaa dhahay, waxaan dhammaan aan sheegaysa wixii waa aaday. Marka dambe waa qanciyey, waa dejiyey, wuuna ii ogolaaday. Marka saddexdaas qofooda ayaana xuquuqda noo ogolaatay. Kaasaa marka igu yaab ka badnaa iyo aragtiyaha way badan yihiin, waxyaaba badanaa jira, laakiin qofka ma laga sheekeynayo calashaan dhibaatadii ku dhacday iyo wixii loo qabtay, waxaas waa privacy. Laakiin waxyaabaha guud oo calashaan bulshada aragtida iyo waxyaabaha qaldan ay ka aaminsan yihiin oo kale way badan yihiin oo kale. Marka waxa weeyaan siyaabo kala duwan inay xanuunadan ay dadka u saameynayaan, laakiin dee qofka waa laga bedeli karaa. Waayo qofka Soomaaliga wuu libisan yahay, wuu dadaal badan yahay, laakiin dabeecadiisa, personalitygiisa haddii la tootoosiyo, qof zaaid u qurux badan oo wanaagsan oo naqanayaa. Laakiin dee qofka waa arkaysaa.
Doctor, marka in cuduradan aad hadda sheegtay iyo in dadku ay qabaan maaragta, haddana aysan ogeyn, Soomaali haddaan nahay oo aan ka dagaalamayno, dadka kalena ay caadi la tahay oo ay aaminsan yihiin cudurro jira inay tahay, muxuu yahay farqigaas?
Because waxaa weeyaan waxbarashada ay yeeleyso. Haddaba waxaa jiro yar ii imaada, wuxuu dhahay, xaaskayga calaashaan anoo qamri badan cabay ayaan si xun ugu qayliyey. Dhakhtar, xaaladaan qabay, Ha, calaamadaha ii qor, waraaqada aan u geysto calaashaan aan gabadhayda saan ula hadlo ula calaashaan igu ogaato habeenada calaashaan aan ama xaalad amba wax ku jiro.
Dadkan Kenyaatiga ah.
Marka waraaqadihi la qoraa, daawada. Laakiin qofka Soomaaliga calaashaan dhibaatadii jirta waxaa weeyaan oo mental traumadeena waxaa weeyaan conscious laa weeye joogtaa, qofkii aad ayuu kugu xanaaqaya calaashaan adoo waxba ka samaynin. Haddaa maanta aad dhahdid mid kula dhashay ama mid saaxiibka ama qof waa nin waa gardarantay, ummadda ka leexo, kii kale uu la dagaalaya aduu kugu sii darayaa. Soo ma arkan qof ama aragta reerahan sheeganaya, dhib malahan dee inaad Majeerteen ahaato, Abgaal ahaato, Ogaadeen ahaato, reeraha ahaato, muhiimaddu waa inaad wacal ahayn. Laakiin qofkan kale wuu ku caaynayaa. Haddaa dhahdid dhib malahan, isdeji, Jaamac, bal wax yar ii sheeg, waa kuu jeedaa, haye laandheeraha ka dhala, adigoo kusii caynaya, isdejiga xataa way dhibaysaa. Calaashaan waxa waaye xaaladaha ay ku jiraan schizophreniada iyo paranoiada iyo waxaa iyo dhibaatada dadka. Marka ool xanuunada marka waxaa weeyaan qofkan maxaa keenaya jahliga iyo faqriga iyo wixii inuu qofka wax iska sheeg sheegto. Soo marka qof dunida geeskeeda meesha ugu wacnadi joogo, meeshu aqoon amba skills amba shaqaysa lahay amba xoogsa lahay, inuu reerihii kusoo laabto caayo.
Waxaa weeyaan waxay keenaysaa in qofku uu xanuunsan yahay iskama warhayo, dadkiisana ma rabaan inay caawiyaan. Dadka qaarna waxaa laga yaabaaba inay isku adeegsadaan.
Ok, doctore, waxaa jira runtii aadna cabasho badan ay uga timaadaa marka la yiraahdo arrimaha qoyska. Qof labada qof oo markaa noloshu ay ka dhexayso, qofi inuu guriga ku fiican yahay ama tusaale qofi inuu guriga ku xun yahay. Calaashaan nolosha, isfahamka, Allahu mustacaan, habdhaqanka intaba inuu ku xun yahay, qofkaas kale lamaanaha u ah inuu ku xun yahay, laakiin marka banaanka uu u baxo inuu qofkaasi yahay qof dahab ah, aada loo ammaano, fadhiga looga kaco, la salaamo, la tixgeliyo, madaxa la saarto. Marka qofka in uu gurigiisii oo dee Rasuulku caleyhi salaatu salaam uu ka dardaarmay oo yiri gurigiina u wanaagsanaada, in uu dee qofka gurigiisii iyo bey'adiisii u wanaagsanaan waayo, banaanka iyo dadkaasna uu boqor ka yahay, taasi ma la xiriirtaa macluumaad ku saabsan psychology?
Aad iyo aad, ha, way soo hosgelaysaa. Ragga badanaa saas u dhaqmo marar badan waa ka hadlay, waxay qabaan traits narcissistic ah, calaashaan
Laakiin ma raggay gaar u tahay?
Calaashaan yes.
Ayagay u badan tahay?
Ha, aad iyo aad iyaga u badan tahay. Waxay ugu badan tahay calaashaan waxaa weeyaan qofkan, qofka ama gabadha guriga u joogto wuxuu u arkaa items, waxaana keenayo traits oo amba hooyadiis amba familkiisa kasoo qaatay ama dhibaatooyin mental trauma uu soo maray ayaa keenayo. Laakiin raggan Calaashaan waa dabeecadaha xanuun kale, laakiin hadduu caawimaad raadsato uu iska bedeli karaa.
Macnaha shay uu leeyahay buu moodayaa.
Sida uu calaashaan saaxiibadiisa banaanka ugu fiican yahay ayuu xaaskiisa iyo ilmihiisa ugu fiican yahay. Waana dhibaato aad iyo aad aad iyo aad u taagan. Calaashaan qofka Soomaaliga horta maxaa keenaya inuu banaanka iska dhiso, in ha lagu arko la dhaho, rag iyo dumar iyo wuxuu doona ha noqdo? Waxaa weeye dhibaatooyinka mental traumada ah. Qofka marka haddii aad calaashaan aad sheegsheegi weyso, wuxuu u maleeyaaba inay noloshiisa la waaya ama laga tilaabsaday. Waa xanuun kaloo dhibaato ah oo aad iyo aad u weyn oo bulshada haysta. Marka midda qoyska markaa kusoo laabto, problemka ah qofka inuu calaashaan cabiro, marka dhibaatadana calaashaan qofka narcissistiga keligiis ma ahna, gabadhana way ka jirtaa, waayo gabadhana ma lahan go'aamo, sababtoo ah ninkan ayay codependency ku noqotay. Halkaasay marka ka yuusaysaa, ka cabaadaysaa ama dhibaatooyinkii wixii kusoo celcelinaysaa. Taasaa marka waxaa ku noqonaysaa caqabad aad iyo aad u tiro badan, laakiin waa waxyaabo aad iyo aad u fudud oo qofka markuu caawimaad raadsadaa la bedeli karo. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa weeyaan, ama qof kasta ama reer biil ama wanaag ka shaqeey ama wax ka shaqeey, intii aad wanaagsan tahay oo qurxan tahay ayaa lagu tirsanayaa ehelka xaggooda. Wax doonto markay xaalad kaa dhacdo waa lagu tuuraya. Taasna waxaa weeyaan waa caqabad weyn oo bulshada haysato.
Qofka marka qofkaas la nool in muddo ah markuu la noolaado, xanuunkaasi ma u gudbin karaa?
Sax. Maya, qofka kala xanuunsanaya, qofka kala calaashaan wax kasta toosi, wax kasta, qofka kala waqtiga ka dhamaanaya. Haddii gabar ahayd, gabadhaasa waqtiga ka dhamaanaya, ilmo badan u dhalisaya.
Laakiin ma gudbayo.
Iyada calaashaan aqoontii ma qabsanayso, nolol ma qabsanayso, wax ma qabsanayso, halkaa ay iska joogaysaa.
Saameyn laakiin inay ku yeelato soo suurtagal?
Aad iyo aad, haddiinan iyada laftigeeda lasoo dabiibin oo calaashaan abusekii lagu haayay meeshay doonta baa kasoo gaartay, haddiinan caawimaad amba wax aysan helin oo way sii waala doontaa. That's why u badan yihiin hablaheena soo markin isbitaalada iyaga ugu badan waxa wareegaya, xanuunada iska baaraya. Xanuun ku haysto, laakiin qofkana xanuun kugu furay, marka maskaxdii waxaad u malaysaa inaad adi qaldan tahay. Marka qofka laakiin haddii therapy la sameeyo calaashaan oo dareemihiisa lasoo saxo, waxaa weeyaan qofkii inuu uu la dhaqmi karaa, xuduud uu ka yeelanaya, noloshiisana uu wadanaya, ilmihiisana uu haysanaya. Laakiin badanaa anaga waxaan sameynaa eedaan jecelnahay. Waxaa weeyaan qof kasta marka Ibrahim maanta uu qurux badan yahay, waxaa la raadinaya maalintii eed lagula helo ama dhibaato ama wax kale lagula helo. Laakiin calaashaan ayna xaalad aanan la bedeli karin ma lahan, oo waxaa jiro chapter weyn oo psychology oo sharxo lahaya behavior modification, oo qofka calaashaan hab dhaqanka adi qalad kuma lihid. Haddii hooyadaasi qaldan kuusoo korisay, haddii familkaaga xanuunsanaayeen, haddii dabeecadaada si wax ka naqatay, haddaad calaashaan rafaad iyo wax kale aad martay, laakiin dee still waa la bedeli karaa. Laakiin haddana in psychology wuxuu ku xiran yahay qofka calaashaan inuu ogol yahay inay dabeecaadkiisa wax laga bedelo iyo inuu diyaar u yahay inuu dabeecaadkiisa dul istaago, fiiriyo, dhaho: "Ani Ibrahim ah maxaa iga qaldan?" Laakiin qofka Soomaaliga "Ani maxaa iga qaldan" wuxuu ka jecel yahay inuu shan qofood, 20 qofood kuu soo wato.
Su-aasha noocaana oo hadda aan ku weydiiyo oo la xiriirta qofka inuu gurigiisana ku xun yahay, banaankana ku fiican yahay, markii maaragtay su-aal ahaan loo soo bandhigo social mediaha, aan dhowr jeer kusoo bandhigay sababta uu qofka gurigana uu ugu xumaanayo, banaankana uu ugu fiicnaanayo.
Waxaan arkay dad badan oo ku jawaabaya, tusaale usoo qaadanaya musharaxiinta oo kale, dadka musharaxiinta ah marka ay ballan qaadayaan intaan la dooran ka hor in ay maaragtay si fiican isu sharxaan inay qof wanaagsan yihiin. Ilaan qofkan markuu nolosha la wadaagaya ama uu shukaansanaya ama la hasaawayay, macnaha wuxuu usoo bandhigay wanaagiisa iyo waxtarkiisa iyo in nolol wanaagsan oo farxad leh uu la wadaagayo. Mar alaal markuu guriga kusoo hubsadayna, waxa weeye banaankiisu aaday. Marka si lamida musharaxiintu in ay dhaqanka noocaas oo kala sameeyaan, inay wax tarayaan dadka, wax qabanayaan, hore loo soconayaan dadka, maaragtay horumar badan usoo kordhinayaan, mar alaal markii la doortana meeluu ka baxay lama yaqaano. Tusaalahaasi marka isbarbar dhigaan, waxay yidhaahdaan qofkaas marka hore musharaxu ahaa, haddana dantiisii waa gaaray oo waa la doortay.
Okay, Ibrahim, ma la dhihi karo oo research caadi oo qoraa jira. Soomaalidu waa saddex nuuc. Qof caadi oo caafimaad qaba oo ballanta, dhaqankiisa, diintiisa, ani inta aan ka aqaano alaashaan dee waa oo saaxiibkeena waa tahay, si fiican aan ku garanaya, dee waa is leedahay oo xumaan kaama tabanayo. Iyo qof xanuunsan iyo dad mental trauma, dhaawac loo geystay, saddexda shay weeyaan. Marka qofka alaashaan wuxuu kuu sheegay hadduu ka dhabey waayo, dee waa qof xanuunsan.